Xogeyaha caafimaadka dalka Maraykanka ayaa maanta booqasho ku tegey dalka Taiwan, halkaasoo uu kulan kula yeeshay hogaamiyeyaasha Taiwan. Ujeeddada safarka Alex Azar ayaa lagu tilmaamay inay tahay bogaadin ay dowladda Maraykanku ku hambalyeynayso mas-uuliyiinta Taiwan sida ay u xakameeyeen cudurka COVID-19, kaasoo mas-uuliyiinta Taiwan lagu ammaanay sida ay u xakameeyeen faafitaanka xanuunkaasi markii uu ka dilaacay dunida. Waxaana laga diiwaangeliyey Taiwan 480 qof oo uu ku dhacay cudurka COVID-19, halka tirada dhimashada laga diiwaangeliyey dalkaasina ay gaadhay 7 qof. Marka loo eego dunida inteeda kale, Taiwan ayaa ka mid a dalalka sida fiican u xakameeyey faafitaanka cudurka COVID-19. Safarka uu ku tegay wasiirka caafimaadka dalka Maraykanku Taiwan ayaa noqonaya booqashadii nooceeda ee 5-tii sano ee ugu dambeysay uu mas-uul sare oo ka tirsan dalka Maraykanka uu ku tago Taiwan. Sidoo kale waxa uu safarka Alex ku soo beegmayaa xilli uu aada u xumaaday xidhiirka labada dale Maraykanka iyo Shiinaha, kaasoo gaadhay halkii ugu hooseysay rubco qarnigii ugu dambeeyey. Dowladda Shiinaha iyadoo u aqoonsan jasiiradda Taiwan qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha ayaa hore u cambaaraysay booqashada xogayaha caafimaadka ee Maraykanku ku yimid Taiwan, waxaana ay ku tilmaantay inay tahay faragelin uu Maraykanku ku hayo dhulweynaha Shiinaha.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.